Kulan wacan, kusoo dhawaada qodobada warka raadiyaha Codka Baay Bakool ugu weyn. Waxaa ka mid ah xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka jawaabto go-doonka saaran Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad oo Baydhabo ka bilowday dhageysiga dacwad loo haystay 14 eedeysane. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wareejiyey in maalinta Arbacada ah kulan wadajir ah ay yeelan doonaan labada aqal. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadlay go-doonka saaran magaalada Baydhabo muddo ku dhow toddobaad. Dowlad goboleedka Jubbaland oo wafdi heer madaxweyne ku-xigeen ah maanta u diraysa gobolka Gedo. Galmudug oo sheegtay inay Al-Shabaab ka saari doonto deegaanada ay ku harsan yihiin. Tiro dad ah oo geeriyootay kadib qarax ka dhacay gobolka Galgaduud. Mareykanka oo soo dhaweeyey shirkii Muqdisho ugu soo gabagabeeyey madaxda talada haysa iyo kuwii hore ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay heshay xub culus iyo diyaarado lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Akhbaaraadka qodobada caalamka ugu weyn waxaa ka mid ah Midowga Yurub iyo xukuumadda Tunuusiya oo ka heshiiyey la dagaalanka tahriibiyaasha. Intaasi waxa ahaayeen qodobada warka raadiyaha Codka Baay Bakool.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.